Madaxweyne, adiga ayaan rabnaa inaanu kula kulanno.
Madaxweyne, adiga ayaan rabnaa inaan kula kulanno.
Annagoo ah macadka indhoolayaasha Anuur, waxaanu doonaynaa inaanu kula kulanno insha Allah inta aad Boosaaso joogtid.
Dadka araggala ee wax ka barta macadka Alnuur ee indhoolayaasha ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa codsaday inay la kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ardayda, maamulka iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga macadka Alnuur oo ah kuwo iyagu iskood isku xilqaamay islamarkaana iyagu wax isbaraa ayaa sheegay in iskuulkooda iyaguba ay haystaan baahiyo kala duwan oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay usoo bandhigeen baahiyo kala duwan oo ay ka mid tahay in wax lagala qabto kharashaadka macalimiinta wax ka dhiga iskuulka, bas lagu soo ururiyo ardayda araggala si ay wax u bartaan, iyo sida oo kale in loo dhiso bogacad bannaan oo si gaara loo siiyey islamarkaasna loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka indhoolayaasha ah.
Mudane madaxweyne, waxaan nahay maamulka iyo macadka indhoolayaasha iyo maamulka iyo ardayda iyo macalimiinta macadka indhoolayaasha Anuur. Waxa aan maaragtay maantay codsanaynaa in macadka indhoolayaasha Anuur nala ka taageero ama nala ka caawiyo waxyaalaha uu u baahan yahay, sida maaragtay waxa weye baahiyaha uu macadku u baahan yahay nala ka caawiyo. Mudane madaxweyne, muddo badan baan ku raadinaynay, waan ku weynay, meel kasta waan kuu soo marnay, tallaabo kasta waan qaadnay inaanu adiga kula kulanno. Mar keliya maaragtay Ilaahay qadartiis way noo suurtageli weyday, laakiin annagu waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa mudane madaxweyne, haddaanu nahay macadka indhoolayaasha Anuur, in aan waxa weeye maaragtay macadka waxqabad buu u baahan yahay, in wax nala kala qabto. Annaga waxqabad baanu u baahannahay, sida maaragtay waxa weeye macallimiinta mushaharkoodii baanu la'nah. Guri waanu helnay waqaf ah oo qof muxsina ayaana siiyey, khayr Allaha siiyo. Gurigaasi waqafo oo hadda waxaanu ku degannahay kumeel gaar ahaan ah. Marka waxaanu codsanaynaa in waxa weeye macallimiinta mushaharkooda waa waxa ugu horeeya oo hadda maaragtay macadku uu la dhagaaqi la'yahay oo maaragtay nagu taagan. Waxaa kale oo nagu taagan gaarigii baska ay ardada soo ururin lahaa waa la'nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo codsanaynaa bogcad nala siiyey oo Jaamacadda Bariga Afrika ku taala, Bariga Afrika ku taala Boosaaso, oo mitirkeedu uu dhan yahay 80 40. Bogcaddaasi waxa weeye wax noo dhisa iyo wax maxaan ku rahdaye maaragtay naga qayb qaata waa aanu weynay. Bogcaddaasi waxa weeye qof muxsina ayaana siiyey, juhdi baanu ku bixinay, dadaal baanu ku bixinay. Waxa weeye maaragtay duqa magaalada Boosaaso noo saxiixay, mulkiyadda waa haysanaa, wax noo dhisa waa weynay. Intaa mudane adaanu ku raadinaynay madaxweyne. Waxaan kaloo aan maaragtay hadda macadku la dhagaaqi laayahay oo caqabada ku ah maxaan ku rahdaye baabuurka ardada soo ururin lahaa, macallimiinta mushaharkooda, bogcadda wixii noo dhisi lahaa. Intaasba waa codsanaynaa haddii aanu nahay ardayda maaragtay macadka indhoolayaasha Anuur. Inahaas buu daaran yahay maaragtay.
Waxaa weeye macadka indhoolayaasha wuxuu rabaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa ka codsanaynaa madaxweynaha macadka inuu soo garab istaago, codsiga aan u dirano inuu naga aqbalo. Oo waxa weeye macadka mushaharkiisii, macallimiinta, gaadiidkii soo qaadayay ardayda, buqcadda ku taala magaalada Boosaaso in loo dhiso. Garab istaag weyn buu runtii ka rabaa maamulka iyo dadka ku nool magaalada Boosaaso, shacabweynaha.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mudane madaxweyne, waxaana macadka indhoolayaasha waxaan kaa codsanaynaa macalin madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala codsigayda inaad noo aqbasho oo codsigayda tixgeliso, maadaama nahay macadka indhoolayaasha dadka aragga naafada ka ah oo arday iyo macalimiin isugu jirta oo dadaal aad u weyn wada. Marka waxaan codsanaynaa codsigayda inaa madaxweyne noo aqbashid, oo maanta cid aan dowladda ahayn oo macadka wax u qaban karto ma laha. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa codka inaa aqbashid. Waa muxuu ahaa macadkan wuxuu u baahan yahay waxqabad weyn.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.